Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a Jabhadda Xoreynta Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF oo la wareegtay saddex saldhig oo ku yaala gobolka Guji ee deegaanka Oromada. TPLF oo soo rogaal celisay iyo dagaalo culus oo laga soo sheegaya gobolka Tigreega. Wasiirkii hore ee difaaca Kenya Yuusuf Xaaji oo geeriyooday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk oo jeediyey eedeymo la xidhiidha geeridii Jenaraal Galaal. Intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF ayaa la sheegay inay la wareegeen saldhigyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ku lahaayeen galbeedka gobolka Guji ee deegaankaasi Oromada. OLF ayaa shalay galab weerartay saddex saldhig oo milatariga Itoobiya ku lahaayeen gobolka Guji. Jabhadani ayaana la sheegay in gebi ahaanba ay la wareegtay saldhigyadaasi. Dhanka kalena, ciidamada OLF ayaa weerar ku qaaday kolonyo ciidama oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyagoo maraya waqooyiga deegaanka lagu magacaabo Dembi. Jabhadani u dhaqdhaqaaqda xoreynta Oromada ayaa la sheegay inay maanta oo keliya la wareegeen afar goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, askar badanna ay ka dileen goobahaasi ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada Itoobiya. Habeen hore ayay ahayd markii sidan oo kale OLF ay sheegtay in boqolaal askari ay ku dileen gobolka Walega ee deegaanka Oromada kadib weeraro ay ku qaadeen xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada. Dagaaladani u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Oromada iyo ciidamada dowladda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo haatan OLF ay soo weerareyso magaalooyinka waaweyn oo ay kasoo baxday dhulkii baadiyaha ahaa. Dhanka iyo deegaanka Tigreegana waan usoo laabanaynaaye, wasiirkii hore ee difaaca Kenya ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday, Allaha uu naxariistee, wasiirkii hore ee difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa senatarka ismaamulka Gaarisa kana tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya ayaa waxaa geeridiisa BBC da u xaqiijiyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doorto magaalada Gaarisa. Muddo 4 ilaa iyo 5 bilood ayuu xanuunsanayay, markii horena sinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaana lagu soo daweeyey, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Galabta ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha muslimiinta ee Langata, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisu. Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminayay guddiga loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan waxka beddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya, wuxuu sidoo kale soo noqday badhasaafka gobolka Rift Valley intii u dhexaysay 1970 ilaa 1998, isagoo markii dambena xildhibaan ka noqday deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa. Wuxuuna marxuumka oo aada loogu yaqaanay magaca Yuusuf Xaaji uu dhashay sanadii 1940-kii, waxa uuna ku dhashay gobolka waqooyi bari ee Soomaalidu degta Kenya, gaar ahaana Gaarisa. Waxa uu dhalay ilaa iyo sagaal caruura. Waxaa caruurtiisa ka mida Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo haatan ah dacwadoogaha guud ee Kenya, kaasi oo lagu garanayo inuu dacwado kusoo ogo siyaasiyiinta caanka ah qaarkood oo haya xilal sarsare laguna soo eedeeyay eedeymo la xidhiidha musuq maasuqa. Haddii aynu u laabano dhankan iyo deegaanka Tigreegana, deegaanka Tigreega ayaa la sheegay in jabhadda TPLF ay soo rogaal celisay, dagaalo culusna ay ka socdaan haatan. In dhowaalaba dagaaladii jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe u dhexeeyay ayaa hoosu dhac laga dareemayay, iyadoo la sheegay in TPLF-na ay ku timid hub yaraan, maadaama uusan jirin hub dibadda uga imanayay, hubkii ay haysteen oo uu qaybsamay kuwa ay ku dagaalgaleen, kuwo laga burburiyey ama laga qabsaday. Haatan waxaa la leeyahay dib ayay usoo labakaaleeyeen, waxayna weeraro culus ku qaadeen meel aan sidaasi uga fogeyn meesha lagu magacaabo Axum oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea. Lama oga inay dibadda hub ka heleen jabhadda TPLF iyo inay isticmaalayaan keydka buuraha hubka ugu jiray. Marka la eego weeraradan cusubna, waxay u muuqdaan kuwo soo labakacleeyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay eedeymo la xidhiidha geeridii Jenaraal Galaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haatanna ah musharax madaxweyne, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay gogosha tacsida Allaha u naxariiste Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii ay toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Afrik. Kheyre oo war ka soo saaray tacsida uu ka qayb galay ee Jenaraal Galaal ayaa Allaha uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, wuxuuna dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Marxuum Maxamed Nuur Galaal oo ahaa astaan qaran oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyay cimrigiisii inta ugu badnayd. Waxay ahayd in qaranku fidiyo gogashan, sababtoo ah qofka dhintay wuxuu ahaa qof qaran. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyna waxay tahay in ay dowladdu u abaalguddo oo ay u muujiso sida ay ugu xanuunsanayso dadka uu soo dhintay ee astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, ayuu Kheyre qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu intaasi ku daray Jenaraal Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka, darajada sarreysay ee hogaamin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray libaaxyadii Afrika, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa ahaa oday waayo arag ah oo kaalin muuqata ku lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa meydkiisa lagu aasay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana aasay ehelkiisa, waxaana dowladda lagu dhaleeceeyey inaysan sidii uu ka mudnaa u maamuusin meydka jenaraalka. Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyaduba ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb markii uu Jenaraal Galaal la geeyey Guriceel, taasi oo wejigabax badan uu kusoo wajahay dhammaanba madaxda Soomaalida ee maalmahaasi shirka ku lahaa magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeeni. Ku mahadsan idinla socodkiina.